Ayaa insha Allahu tacala lasoo galayaa ilaa iyo 11-ka ayaa lagu jiraya. Qaybta labaadna gelinka dambe ayaa la dhiganaya insha Allahu tacaala. Waxaa lasoo galayaa 4ta biira lasoo galayaa ilaa 6da. Marka qayb kale waxaa jirta saddexaad oo dee private-kiya oo insha Allahu tacaala iyadana bacda maqrib lasoo gali doono, 6da lasoo galayaa ilaa iyadana 8da biira laga baxaya. Marka qoristuna dawa kulli macallin baa ka soo hadlay, qoristuna way socotaa. Marka ciyaalkana kulley lagama maarmayna wixii loo muraajaceeyo, dee iskoolkii lagu soo siiyo in lagu muraajaceeyo kama maarmayso insha Allahu tacaala. Marka ciddii u diyaara way noo soo xiriiri doontaa. Kolley waxaan u gudbi doonaa qaybtii jawaayista. Ardaydana waan hambalyeynaynaa oo ka gudbaya qalinkii koowaad oo qalinkii labaad u wareegaya. Marka waxaa isugu jiraan laba qaybood. Qayb waa qayb qur-aanka oo ilaa maadooyinka ku jiraan, qaybna waa qayb maadooyinka khaas ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan horreysiinaynaa qaybta qur-aanka in yar insha Allahu tacaala, daqiiqada yara kooban la isla dhegeysto, kicitaanka iyo waxaan hala yar dhowro. Marka waxaan u horreysiinayaa saan ii sheegay baad la socda waadow, waxaan idhi waa qayb qur-aanka iyo maadiga iskugu jirta oo labadiiba ku wala galay iyo qayb maadiga. Marka waxaan u horreysiinayaa qaybta qur-aanka oo xataa waalidiin baa jira bacda maqrib dhigta oo noqdo. Koley aasaaskiisa iyo waqtigii han aasaasnay wuxuu ahaa 2020-kii buu ahaa, bishii lixaad. Waxaananu aasaasnay markaan aragnay dee baahiyo oo ciyaalka yaryar ka haysata, si aan waxbarashadoodii markaa kor han ugu qaadno ayaanu aasaasnay waqtigaa. Markaa sanad buu soo shaqaynayey, muddo kooban baa sanadkaa ayuu soo shaqaynayey. Waxaa ka mid ahaa waxaan ku dhigno haddaan u yar dhaadhaco. Horta kow marka ilmaha naloo keeno, waxaan kow ka dhisnaa sidii qalinka u qabsan lahaa. De mushkiladda taalaha dee ilmihiiba marka lagu keeno, qaar baa iska idhaa mar dee qalin ha u bilaabine, dee horta qur-aanka iyo maadooyinkii kale wala bilow. Marka horta kow waxaan idhaa ilmaha sida qalinka u qabsan lahaa ayaan horta ka dhaadhicinaa. Taa markuu fahmo, haddana marka labaad waxaan ugu xujisinaa sidii wax loo qori lahaa. Haddana intaa markuu keeno, haddana sidii wax loo akhrin lahaa ayaan ku xujisinaa. Intaa kadib markuu dhammeeyo, haddana waxaan u wareegnaa maadooyinkii oo haddana tartiib tartiib loo siinayo. Kow waxaa ugu horeeya carabiga ugu horeeya, talabaada kusii xigta Soomaaliga kusii xiga, sidaas Ingiliishka saas usii socotaa. Markaasi dugsigaasi Alnajaax dee saas u shaqeeyaa. Waxyaabaha kaloo dhulka way jiraan, xadaanaadka way jiraan. Waxaan kaga duwanahay kow horta waxaan dhisnaa sida qalinka loo qabsado, sida wax loo akhriyo, maxaa yeelay sida ilmaha loo tarbiyeeyo, uu fadhiisanayo, qalinka loo qorayo, loo qabsanayo. Waxaa kaloo ka mid ah ilmaha waxaan tarbiyeynaa diintooda, akhlaaqdiiyan ka dhisnaa oo asmaadii kale iyo waxyaabo kale baan yaan u dhignaa. Markaasi macadkaasi sidaasoo ama dugsigaasi Alnajaax sidaas u shaqeeyaa. Kolley anoo dee hadalka sii hanan dheerdheereynin, kolley waxyaabahaasa ugu yar muhiimsan. Mar labaad mutasharafta qiimaha leh iyo waalidka dhammaantoodba waan iiga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, wajasaakum Allahu khayr insha Allahu tacaala.